Waxa weeye waa shay nasiib daraa wey oo macquul maaha. Nimankaasina dee maxaabiis ma hayaan. Lix qof iyo afar qof ay ka kaxaysteen meesha la yidhaaho haantii biyaha iyo meeshii, ma garanaysaa, soolarkii, ma garanaysaa, leyrhka ay ka kaxaysteen, iyo afar shan qof oo ay miyiga kasoo gelayay, iyo nin waalan oo u galay, iyo lix nin oo maalintii dagaalkii waxa weeye yarkii Cabdimudalib iyo raggii la socday, iyo niman gaari la hadfay oo waxa weeye gaarigu la dhici jiro ninkii waxa weeye xildhibaanka ku jiro. Dad aan 30 gaarin bay hayaan. Marka waxa weeye dadkaasina dad deegaankooda difaacaya bay ahayn, dad maaragtay dad ku jiray may ahayn, laakiin dadkan waa dad criminala meesha lagu hayaa, oo waxa weeye dad maaragtay waxbaa la ishordhigayaa oo maaragtay waxbaa la isku bedelanaya. Inaadeer maaha wax meesha yaal maaha. Qof criminala adduunka oo criminala xasuuq waday iyo qof naftiisa difaacaya gurigiisii difaaca kaga jira, ilaa wax la ishordhigo maaragtay ama la isbarbar dhigo maaha. Marka hawsha dowladda iyo siyaasadda dowladda wakiilan uga dambeynaa hadalkana isku qanciya. Intaas kusoo koobaya, waa idinku dheeraya umalayna. Salaam.
عمر welcome، كل عام وانتم بخير.
عيد مبارك dhammaanteen.
ها كسعة.
Meel buuqaa joogaa yar waaye 5 minutes.
هي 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 داود mise ayaa ku soconaya? I don't know. Qaata dadka mutooda gashaan. Xamdi, Xamdi may hadlin, sorry, Xamdi may hadlin, Xamdi.
Ma waa hadla, anima dhegeysanayay. Ninkii noo soo galay baa khalad questiona na weydiiyey, soo maaha?
Muxuu dhahay haye?
Wuxuu yidhahdeen maxaa loo wareysan waayey odaygan meesha saaran iyo kuwii kale? Markaas wuxuu ku leeyahay galka yoolka baa u malaynaya in lagu bedelan doono wiilka xildhibaanka ahaa. Suu dhihi karaa waxaas? Question xun.
Oh no. Criminalyaasha lama qabsado.
Wuxuu yidhi maana loo soo dhigay iyagoo la wareysanayo wixii dhacay meesha may noo sheegaan oo noo soo dhigaan banaanka. See loo soo sheeg? Already war waa laga qaaday, laakiin dee dowladda haysa.
Ah.
Marka dadka wuxuu ka dhigaya inaan waxba la ogeyn oo kale.
No, waa lala socdaa.
Dee ha isaga saasuu kuleeyahay, walaa waxaan u malaynayaa maalin dhow in la sii dayn doono galka yoolka oo xildhibaankii lagu soo bedelan doono. Ka waran xildhibaanka madembi buu galay?
Eeg, warkaas haddaad u fiirsataan wuxuu ka turjumayaa wixii Isaaqa dhex yaallay. Habar Awal nimankeeda way la soo bixi doontaa, inta kalena waa lagu reebaya. Eeg, waa su'aalo aad u edab daran oo
Fiiri, laakiin maybe qofka inuu qol kale kasoo maqlay oo saas u qaatay inanka, yani you never know.
Sahla walaale, waa ogtahay wiilkan ummaddu aniga hadda magaca SSC baynu wadaagnaa. Ma garanaysaa? Qof yaqaana walaahi laguma jiro oo aan u malaynay ama isku cid ay yihiin. Sabab ninka loo intaasoo qof way diidan tahay ninka iyo in kala badan oo qolka timaada. Sabab isaga ku gaar yihiin. Hadda anigu wallaahi bilaahi tallaahi intaa hadda dee inay Dhulbahantan yihiin un baan wada aaminsanahay.
Alihiisa iyo suu u fakaro صراحة بين meesha waa macquul waxyaalaha
100 jeer wayba khaldan tahay, waa 100 jeer waxa aan macquul ahay. Hadda wuxuu la weydiiyey ninkan Cabdixaaq.
Si Cabdiraxmaan ku siinaya.
Wuxuu la weydiiyey Faysal Cabdi Bootaan maxaa xog looga duwi waayey, ma la hayaa, maxkamadda goormaa la geynaya? Waxaas waa edab darro wey. Wardoon tag, waa waxyaala aan la isweydiin wey. Inagu meelaha waxaynu isku wareysanaa wixii soo baxa ee macquula. Hadda taatikadoo kale waa yes, waa laga hadli karaa, waayo waa wax la qabsaday, waa khalad dhacay bay ahayd oo ay ahayd in la sameeyo. In maxaabiista lasoo bandhigo, walow ay qiraal ku yihiin oo reer Xamarka waxay ku mahmahaan markay arkaan qof wuxuu og yahay diidaya, qalbiguu ka qabaa. Haddayna labaanu ka guurinay, haddayna mid baan ka guurinay, iyaga way u tirsan tahay. Boqolaal jeerna waan haynay iyagoo ka hadlaya 400 oo gaari, 400 oo askara iyo baa inaga maqan 263 technica. Aynu kale boqolaal Isaaq ah oo bajidkooda u dhan bay taalaa oo iyagu kaga hadlayaan. Way garta. Marka inaadeer qofku anigu ninkan waxaan u arkaa hadduu xataa inaga yahay qof khaldan baan u arkaa. Muhiim maaha qabiilku mogta, waxaan qadiyadda qabiila. Maca hadduu nin Dhulbahantaa yahay waa nin waddo khaldan haya. Haddii uu marka anigu dee ma ka saarayo oo intaa igama xigo, intaas igama xigto halkaa fadhida. Haddii uu dadka dee la jaan noqonayo dee anigu ma haysto, ma garta. Ilaahu waanu hadduu doo Dhulbaante ma ahaan, laakiin anigu waxaan ku haystaa su'aalahan khaldan ay maalin walba dadka uu ku haysto, maalinba nooc buu kugu dhigayaa. Waa arrin baaritaana wey, anusan ka fahmay, ama khalad ha uga dhacdo ama nin bareersan ha ahaado. Marka wiilkaas anigu waxaan aaminsanahay inaynu ka waantowno magaalada uu galo oo aanu meelaha xogaheena lagu hayo imaan.
Waa loo soo dhaweeyo qofka kaa fikrad duwan, maxaa ka micnaa? Sug Cabdiraxmaan.
Dhammaantii waa idin salaamay.
Walaala fikradda saana, fikradda kale eg, fikradda
Dalaali kulligii waa qofka kaa fikrad duwan soo dhawaan weysay.
Fikraddu maaha taas, taa maaha fikrad. Aniga hadda Khaatimo xogteeda ma hayo, fay askartaa iyo
Inanka ma caytamo, sug, ma caytamo.
Sahla ii kaadi, sahla ii kaadi. Aniga ma hayo nimanka la hayo qaabka loola dhaqmi doono xogtooda.
Xogta laga hayana ma hayo, mana raadiyo wallahaya. Waa qofka dadkii jooga ma weydiiyo, ka halka joogana warkiisa badaa ma garta. Waxyaaba aan la isweydiiy, wixii laga dhexeeya waynu isweydiin karnaa. Maxay waxaa soo dhici waayeen? Waynu nidhahdaa maalin walba maxaa Caynaba loo qabin waayey, maxaa xuduudaha loo tegi waayey? Waxyaabaha normalka weeye, caadiga, ma garta. Laakiin xogaha hoose ee sirdoonka quri hayo in la raadiyo, in hadda la weydiiyo Faysal Cabdiwata sida loola dhaqmi doono, in xog laga hayo in la weydiiyo khalad wey. Sababtahay waxaad halka sheegta cadowgaaga u tegayaan. So maanta markaa tahay Faysal waxaa iyo waxaasa laga hayaa ama sidaasaa loo gelaa, soo loo yarkasi qabsan maayo, ninkii iska difaaci maayo.
In la sii dayn doono baan u malaynayaa.
In la sii dayn doono waxyaaba saxay baa jira.
Okay, like what about gari naga daa taasay dhacdayba. What about haddii la dhahaa? Okay, muudka ka hadlay, sorry.
Aan intaa
Naga dhaafa khalaas, inanka fikradiisu kala duwan tahay, saas u fakara, laakiin inan fiican aanu soo arko wuu ii imaadaa, wuxuu ila wadaagi karo wadaag, laakiin hadda ininku hadirta marka la joogto inuu kale waraaba marka kale ka soo qaban karaa, caadi waay. Okay, qabyatira wuxuu dhahay fikrad fiican buu keenay. What about yira haddii la keeno maxaabiista asagoo cidna lagu qancin, dad arkeed lagu qancinayo, nigis loo xidho, lasoo sawiro oo lasoo dhigo, dib bandhigo wuxuu hubkooda wuxuu dhan lasoo bandhigo, waa dulinimo, waa yasaysa, waa saas oo kale, waa soo duleysay, waana soo sawirtay, waana soo bandhigtay, because si afkooda u haysta mar dambe, ma fahanteen? Laakiin ma ayna qof ku qancinaynayo. Cabdiraxmaan ku soco, waa soo oo.
Taas way saxday, taa khaladka, taa qabyo tiri damba haysan, khaladkaas khalad laga dhacay baa dhammaantiin wada sugaynay.
Ah, no, hadda la samayn today la samayn karaa oo arki doona say u ekaadeen, because maanta waxaa la siinaya adxiyadii ciidka, yeah, hilib la qalaba la siinaya.
It's too late, Saara, in hadda lasoo dhigo, Saara. Yeer baa kasoo wareegtay.
Bay hadda Inaa waxaan saa u leeyahay, mataqaanaa, eeg, waxaa muran ku jirta, eeg, iyagoo og 400 oo qof in laga hayo, iyagoo og 160 gaari oo dhadhow in laga hayo, bay maalin kasta ciyaalkoodii iyo mujtamacoodii iyo ummadii Soomaaliyeed iyo adduunkiiba waxay ku qancinayaan waxaanu kasoo meeshana waanu kasoo baxnay, laba gaari oo kharaabaan meesha kaga nimi markay eeg fiiri marka eeg, waxaan ka wadaa marka waxaa lagula doodayo.
Okay, adiga hadda marka fiiri
Eeg fiiri Tusaale aan saara dhame.
Idinka soo maa dhihin, sug sug, gareeqan, fiiri. Adiga dhagayso. Yaa hadlaya, please sugan yariisan weydiiyo. Ha, oh, so, qabyatire, sorry. Idinka haddii eeg, haddii saas dhaheen, waayo what about haddaa keentay wixii oo dhan oo soo saftid oo sida Maraykanka u galaan maxaabiista oo usoo gashiin, inaha laga xiro, nigis loo soo xiro, hubkoodii ayaga lasoo taxo, wallahi bilahi talaa maalintan oo farxi waa ka quusan lahayn ha.
Eeg, waxaan ka hadlay, eeg fiiri, hadda waxayna ka qabteen fiiri Eeg, hadda waxayna ka qabteen waxay tusaale yar baan kutusinaya.
Dulinimay ahayd taas, disgusting.
Eeg saara, tusaale yar baan kutusaya moogta.
Waxaa la siin lahayd meeshii ugu dambeysay.
Tusaale yar baan kutusaya. Afar wiil bay maalina ka qabteen. Afartii wiil intay jeebeeyeen oo xataa miigeeyeen oo dhabarka labadood gacmood isugu geeyeen oo ka xidheen oo nigisyo yar yar u reebeen oo labada indhood ka xidheen oo meel bannaan fadhiisiiyeen bay warbaahin u keeneen. Markaasay duubeen. Ma garan adigii oo 400 oo nin iyo 160 gaari oo dhow qabtayna maalin kasta waxay kugula doodayaan meesha aayar baanu kasoo baxnay, kharaabad kaga timaadeen. Adduunka dadkooda iyo shacabkooda ay been u sheegayaan, Soomaaliya oo dhan baa been loo sheegayaa. Waxa weeye adigii maad soo safin maxaabiistii, maad tusin dadkii baabuurtii oo safan, maad tusin. Waxa weeye already waxaad ku qancisaba ma haysidba. Eeg dadkii waxaad ku eeg hadalkoodii, laba qof murmayaa tihiin. Iyagii waxay leeyihin waa kasoo guurnay, oo iyagina waxay ku leeyihin baabuur laba meesha jooga iyo ciidan yaroo naga hadfay bay dadkii ku leeyihin. Adigina waxaad leedahay waa qabsaday, waad murmaysaan. Marka muran looma baahna, waxaa loo baahan yahay waxa cadi reality-ga ah ee aad hayso inaad halkaa dhigto.
Qabyo tirow, laakiin qabyo tirow, laakiin markii ay shacabkooda hadda qancinayaan.
Garqyaqaanow.
Ha.
Iyo radio inaadan waxaan hadda wiilku ka hadlayo, walaal, media idinku daawan ma dhakhtarka iyagoo jisaa u jiifo oo laga duubayo maalin walba kala soo qabto.
Inaad waan daawaday kuwa inaad waa daawaday, laakiin waxaan daawaday
Qaaridii macawusi shaati cadaan asiisay maxaa soo sawiro.
Dee bad bay baa ahaayeen gawaari iskarogooyin dhan baa buuxay inaadeer, ma waxaan wax
dad dhaawaca oo maaragtay. Inaadan fiiri, inaadan waa daawaday.
Listen, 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 walaalayaal, fiir, dhegaysta.
Ii kelmadda
Annagaan Dhulbahanta ahayn, dhegaysta. Dhulbahantow, maalintii Agosto 25 waxaad dhigteen way dhigan tahay, walaalayaal. Qofna inaad ka gadaan iyo nin boog hayso iyo nin ooynaayo iyo nin rabo inuu qubaysto, qof ka dhiqi kara taa male. Saqiirka Soomaaliyeed ee Baydhabo joogaa ogtaa, you understand? Lama dhiqi karo. Life annagaa u daawana, Soomaali life bay u daateen. Wax lasoo safo iyo wax lasii safana uma baahnidin. Qof kastoo Soomaali ah ilaa Raas Casan ilaa Raas Gambooni baa la ogyahay. Hadday ku soo celceliyaan xataa 20 jeer, taariikhdaa way dhigmatay. Nin tartiri karana male, you understand? Ha isdaalinina. Reerkaana waxaa la dhahaa reer Murme.
Reer hadal feeg annaga waa baran, reer koonfurdaan nahay. Nagama maanta hadday akrinayaan qur-aan xataa wallahi ma believe karayno, lianna waa barana waxay yihiin. Marka adinkana.